Xagga dambe iska geliyo, xagga meesha saxarada, mana dhibayso, la soco, waa 100% clean waaye, ma dhibayso qofka intuu iska geliyo qofka ku seexdo.
Lacagta marka saan may ku shuminay.
Imayna shumin, waas dhunkanay, macnaha labada daanaas ka dhunkanay.
Ninkeeda la socdaa, ninka ajnabiga ka ah oo saan u shuminayso.
Qof Xasan Toob soo saaray oo heer gaaray ma jiro in ilaa hadda lagu qoslo maahane walaa.
Ma dhimanta 2023-ka iyo faqriga, 2023-ka iyo faqriga.
Ninkii xaaladdu u toosi weydo basal ha isku xereeyo. Ilaah wadaa weyn. Sheekh Badbaado bad buu la yimi Dirisle iyo Samiixo dagaalka adduunka. Xasan Toob dhib buu soo kordhiyaa baa la yidhi, dhib buu ku soo kordhiyey baraha bulshada. Sharma Boy baa sheegay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii oo bartan ku kulmi jirnay. Walaakamidi baro, aad iyo aad ba umahadsantihi. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay, waqti salaa hadday idin tahay, soo tukada, kadibna isukaan keena. Marxab marxab ya Ramadaan, ya marxaba bika ya Ramadaan, marxab marxab ya Ramadaan, ya marxaba bika ya Ramadaan. Ramadaan kariim. Wax yar ba inooga dhiman. Ilaahay haynagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri dheer, kuwii ka faa'iidaysana Allah inaga dhigo. Intaa kadib waxaan inoo hayaa dhowr barnaamij oo la yaab leh, aad iyo aad qaarkood aan ugu qoslay. Sharma Boy Xasan Toob buu buudka la dulmaray, miyaan dhahnaa? Rag saaxiibaa weeye. Waa yahay Sheekh Badbaado, Sheekh Badbaado, aryaaxaa dhacay, aryaaxaa ka wadaa, xaa ka wadaa, war waxaan maxaa ka wadaa niyo? Hal basalahoo intaa la eg buu yidhi ha la isku xereeyo. Raggii buu la hadlayaa. Cajaa'ib min alcajaa'ib, siduu gabdhaha wadaadku wuxuu ugu sheegayey. Markaan raggii buu usoo dhigtay. Waa yahay ninkii basalay u dhowdahayow. Astakfirullah. Sheikhu wuxuu ku leeyahay anigaa soo tijaabiyey buu yidhi, aniga ayaa soo tijaabiyey. Ilaahu adaa weyn. Masayrkii adduunka iyo dagaal Samiixa Khaliil iyo ninkii la oran jiray Dirisle Cabdi. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa bal Sheekh Badbaado iyo xaaladda uu ka sameeyey basasha. Haddaa arki jirteen Alweriye Tooxow oo ka soo hadlaya meeshii la oran jiray Guriceel oo yidhi oday 90 jir ah baa ukun dabada isaga xireeyey. Haddaa arki jirteen marakan Sheekh Badbaado oo Nairobi ka hadlaya oo basal intaa leegsita. Astaqfirullah alcadiim. Bal ila daawada.
Intaadan sariirta
Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan?
Waxaad helaysaa awood 100% ah oo HB ah, la soco, awood dhammaystiran baad.
Maxaa ka qaldan? Wadaada umalaynaayo.
Waa fiicanta, la soco, iska geli xanuunada dhammaan ee xagga uurku jirta iyo dabada aad ka sheeganaysid dibadda imaanaysa.
Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Hadda tan baan dabada iska geliyaa.
Waayo, waa tijaabiye, laga sheekeyn mayaanaa tijaabiye, la socdo.
Wadaadku wuxuu taagan yahay aniga la iiga sheekayn mayo, anaa tijaabiyey, la socda. Sheekada bal sida ku bilaabay sida
Intaadan sariirta tegin ayaad samaynaysaa sida tan, kadibna waad ku seexanaysaa. Waxaad helaysaa awood 100% ah oo HB ah, la soco, awood dhammaystiran baad helaysaa oo cid kale aysan helin. Sariirta waa u fiicanta, la soco, xagga dambe iska geli. Xanuunada dhammaan ee xagga uurku jirta iyo dabada aad ka sheeganaysid dibadda imaanaya.
Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka.
Nabar kuma dhalanayo.
Hadda tan baan dabada iska geliyaa.
Waayo, waa tijaabiye, laga sheekayn mayaanaa tijaabiye, la socdo.
Aayad qur'aan uu daliishaday. Marka ulajeedka iyo hadafka uu ka leeyahay baynu eegaynaa waxa ay tahay. Wadaadku inta badan wuxuu ka hadlaa, sida aynu ognahay, sixirka iyo isha iyo diinta, wacyigelinta dadka. Macnaha inta aan ku naqaan weye annaga, inta aynu ku naqaan oo baraha bulshada dadka jooga oo daawadana ay ku yaqaanaan. Ma akhlaaq xumo iyo belo kale iyo maaha ninkeena. Ninkani waxyaabaha wanaagsan, dadka waxtarka u ah, faa'iidada u leh, wuxuun ay ka faa'iidayaan, ama aakhiradooda ay wax kaga faa'iidayaan ama adduunkooda ay wax kaga faa'iidayaan buu horta ka hadlaa. Waa inta aynu ku naqaan, ma fahmaysaa? Wuxuu soo arartaba jacaylkuna Ooda soo dhaaf, maxay ahayd? Jacaylkuna ooda soo jebi, alamtarana soo dhaaf buu yidhi. Ma garanaysaa heestii Xasan Aadan Samatar? Haatan Sharma Boy uu soo dhaafay alamtara, uu soo dhaafaydii sheekadii taa waagii waa lagu qabsaday, laakiin wuxuu soo arartaba jacaylkuna ooda soo jebi, alamtarana soo dhaaf. Hay, alamtaradaasi wadaad baa la yidhi libaax inta rag badan isa soo raaceen, hebelow saas samey, hebelow saas samey, adiguna alamtara kayf ku akhri. Libaaxii baa marka alamtara kayf iyo wax kasta lagu akhriyay waa soo dhaafay. Markaasuu la yidhi war alamtara soo dhaaf libaaxi. Mahmaahdu saasay ku timi. Marka qur-aan loogama jeedo, laakiin soo gudub baa laga wadaa. Waayahay, wadaadka iyo ulajeedka saxda ah uu ka wado barnaamijkan baynu u tegaynaa inagoo degan. Qosolkii iyo qaraaxadii waa soo gudubnay. Haye.
Xagga dambe iska geliyo, xagga meesha saxarada, mana dhibaysa, la soco, waa 100% kelin waaye, ma dhibayso qof. Inta intuu iska geliyo qofka ku seexdo, ogow baabasiirka waa tirtirmaya. La soco, baabasiirka, dixiriga ama gooryaanka caloosha gala waa beenaysaa. Haddii dabadoo ay ku cuncunayso oo aad jeermis ka dareemaysid ama aad isku tuhmaysid gooryaan ama aad isku tuhmaysid baabasiir, qofka la rabo inuu isticmaalo waa adigaba. Halkaa iska geli kuna seexo, khalaas. Intaa faa'iido ee la sheegay hadday noqoto timaha, anigu aad baan u hubaayo, waa tijaabiya, laga sheekayn mayaanaa tijaabiya. La socdo, timaha qashin hadduu kaa galo ama agool uu kaa galo ama aad arkaysa ayoo kaa jajabaya, casiirkeeda dheecaanka basasha ku shuboo mari.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Timaha goolku hadduu galo, dheecaanka basasha, alla basasha qurmuuna caraf badanaa marna. Allahu akbar. Baasha marka la cunayo aad bay u macaan tahay, way fiican tahay. Hadhow markay soo shiirto laakiin dadku ma jecla. Haddana wadaadku wuxuu yidhi tinta ku shub. Hahay, intaa idiin sheegaya ma tahay? Wadaadku caafimaad ahaan buu uga sheekeynayey, laakiin dhinaca kale bay u wareegtay. Meesha uu ku soo qaatay baase meel adag ah. Dadku waxa ay ku qoslayaan, waxa ay la xanaaqsan yihiin, waxa ay jeegada u dhigteen, wax kale maaha, wax kale maaha, waa intaas. Bal wax yar waxaynu arkaynaa Sharma Boy hadal uu yiri oo kooban oo meeshan ku jira.
Qof Xasan Toob soo saaray oo heer gaaray ma jiro in ilaa hadda lagu qoslo maahane. Wallahi xaqiiqa markaa kaala hadlo.
Qof Xasan Toob soo saaray oo heer gaaray ma jiro ilaa in lagu qoslo maahane. Dad badan buu soo saaray Xasan Toob, dad badan buu soo saaray sidaan ka warqabno, dad badan oo aad u badan buu soo saaray. Dadkaa badanuu soo saaray waxay u badan yihiin in lagu qoslo. Hadalkan marka maxaa Sharma Boy ka keenay? Wax yar la daawo.
Baro sida loo qubaysto. Waa Baabacatooshar oo idin baraya habeenka kan caawa sida loo qubaysto. Biyaha qabow waaye. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Waan huwaa inay jiraan dad badan oo aan garanayna sida loo qubaysto. Haye haye, biyaha ayaa nawaalaya, caadi maan. Idinka maasaa noo galoyo. Caawa waxaynu rabnaa in dad badan ma qubaystayaal waaweyn ah oo ay qubaystaan. Waxaan doonaynaa inaan qubayska aan barno dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira agtara caan ah oo aan garanayna sida loo qubaysto. Waxaa la sheegay wariyaal caan ah xitaa in ay qubaysanin. Haye, Baabacatooshara ayaa idiin faa'iideynayo, cashirkaa ka faa'iidayso.
Catooshare waa aragtaan, wuu qoslayaa, macnaha wuu hadlayaa, qubayska iga bartuu taagan yahay saaka. Wuxuu socdaba wuxuu taagan yahay qubayska ha layga barto. Rag badan oo caan ah, wariyayaal ah, fanaaniin ah aan qubaysan baa jira. Qubayska iga barta waa kan, sheeko noocaas ah buu akhriyayaa Xasan Toob. Marka Sharma Boy wuxuu ku eedeynayaa waa intaas. Way inoo dambeynaysaa Samiixa Khaliil iyo ninka la yidhaahdo Dirisle halkan.
Ma dhimanta 2023-ka iyo faqriga, 2023-ka iyo faqriga. Allahuma najina, allahuma najina, allahuma najina. Baasaboor ma haysatid, weji lagugu fiirin kara ma lihid, nimco ku saaran ma lahan, xaafadii culays baa ku haysaa.
Waa yaaban tahay, ilaahgeeda kama xisho.
Free dhaga hadal miyaa, Huda Amuun? Free dhaga hadal, free dhaga hadal miyaa? Xaafaddii culays baa ku haysaa, baasaboor ma haysatid. Ninkaan hadlaya ma garanaya, laakiin kolba uun waa qof ay soo qaadatay. Waa yahay Samiix haye.
Lacagta marka saan may ku shuminay?
Imayna shumin, waas dhunkanay, macnaha labada daan iska dhunkanay.
Ninkeeda la socdo, ninka ajnabiga ka ah oo saan u shuminaysa waa maxay?
Imayna shuminin, labada daan aasaas ka niri, macnaha Carabta ma arkin inay iska samayso.
Daan oo sameeya ani ma arki. Ani maxaa arkaa? Caadi nin iyo naag caadi intay habis waxaa samayseenaaba ka badan be. Ani ma arki shumiskan waxaan.
Horta hal mar aan ku
Baa caadi ku talagal u ahaa, ku talagal.
May, horta Africa ma joogne, meesha waa qurbiye, waa iska yara caadi macnaha.
Fiiri, okay, doonada iyada aad ord iyada iyo ninkeeda iyada iyo
Naagta waa naag la qabo.
Wuxuu ku sameeyey waa prank, prank uu ku sameynayay. Marka alaabtii uu saa isu saaray, tanaa qalad ahayd, laakiin waxaa la rabay tan keliya inuu ku daayo oo halkan intuu ku dhejiyo inuu iska dhigo. Sidii ku fiicnaan lahaa prank halkan inuu iskala sheekaysto oo siduu muuqaal ugala sheekaysanayo ma fiican tahay, alxamdulilah, xaaladda ka hor, inuu marka dambe saa isaga sii jeesto, ha tiraahda ku soo celi, ku soo celi, maxaa weye, ku soo celi, halkan maxaa kaaga yaal, meeshan waxbaa kaaga yaal baa umalaynaya, ku soo celi, weliba si yar oo basiid ah u tuso, ma garanaysa baa la rabay. Laakiin halkaana uu soo saaray, halkaana uu soo saaray, isla markaba qofku wuu xanaaqayaa moogta. Hey, muuqaalkan intaasaynu kaga gudbaynaa. Basashii aa arkayseen iyo Sheekh Badbaado war dawuu ka waday, dawo wuu ka waday. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo.